Adduunyadu waa tartane.
Asaagasiya u dhafto u dhafto, isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay, bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliyay.
Waxaa maalintii afraad si habsamiya ku socota diiwaangelinta kaadhka codbixinta ee Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Barwaaqo Aadan Xasan Mataan iyo mas-uuliyiinta ururkaasi ee gobolka Awdal ayaa subaxnimadii hore ee saaka kormeer iyo indhaindhay ku soo maray goobaha ay ka socota diiwaangelinta ee ku yaala degmada Boorama. Mas-uuliyiintan uu horkaciyay gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Barwaaqo Aadan Xasan Mataan ayaa indhaha soo saaray hanaanka ay goobahaasi ay shaqadu uga socoto, iyagoo markaasina wareysanayay mas-uuliyiinta goobahaasi. Markuu kormeerkaasi ay soo dhameeyeen mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Barwaaqo ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Barwaaqo Aadan Xasan Mataan. Ugu horeyntiina waxa uu sharaxay hanaanka ay diiwaangelintu u socoto, wuxuuna bulshada ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan.
Maanta oo ah maalintii afraad ee diiwaangelinta oo aanu joogno magaalada Boorama, waxaanu soo marnay annaga iyo gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiye xigeenka iyo tiimka goobihii ay ka socdeen diiwaangelintu ayaanu soo marnay. Guud ahaan si fiican bay diiwaangelintu u socotaa, walow ay jiraan cillado guud oo saameeyey diiwaangelinta, weliba qaybta update-ka ah ee ma garanaysaa kaarhka lumay ama kaadh bedelka saameyn weyn ku yeelanaysa. Laakiin waxa weeyaan registrationka cusub isagoo waa uu si fiican buu u socdaa. Goobaha aanu soo marnay dadku ay tugan yihiin waana isdiiwaangelinayaan. Averageka marka la eegana afartaa maalmood tiro fiican oo isdiiwaangelisay baa jirta. Guud ahaan waxaan ku dardaaraynaa reer Boorama iyo gobolka Awdalba inay ahmiyad gaara siiyaan, waayo gobolladu waxay ku tartami doonaan waa tiro, waxa lagu qaybsan doonaa saamiga awoodeed ee dowladnimo waa tiro, waxa ay gobolladu ficiltanka dhexdooda ooli doonaan wuxuu noqonayaa gobolba tirada ka soo xoroota ee iska diiwaangelisa iyo guud ahaan tirada ka coraysa. Waana sida ay tahay habdhaqanka dowladnimadu in maaragtay number of populationka powerka lagu qaybiyo. Waxaan reer Boorama ku dhiirigelinaynaa oo aanu mar walba ka codsanaynaa oo aan leenahay: war ree Awdalow, war isdiiwaan geliya, war saamigii wuxuu ku soo ururay tirada aad leedahay, war saamigii awood qaybsigu wuxuu ku ururay tirada aad leedihiin.
Aadan Xasan Mataan, gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Barwaaqo, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa kale uu ka hadlay caqabadihii ku soo arkay goobihii ay diiwaangelintu ka socotay ee uu saaka soo kormeeray.
Intaasi waa guud ahaan waxaan maaragtay ku dhiirigelinayaa reer Boorama. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan ka hadlo oo kale arrin cillad guuda oo jirta oo nu kala xidhiidhnay komishankana, ay noona sheegeen inay ku jiraan xalinteedii. Waa arrinta saamaynta kuleh ee ah kaadhbedelka iyo maaragtay kaadhbedelashada iyo dadkii hore waraaqa haystay in kaadhka cusub loo soo saaro oo qaybta update-ka ah. Waxayna la xidhiidhaa qaybta irigiska indhaha, oo waxa weeyaan goobta marka uu qofku yimaado ee laga qaaday indhihiisi waxa soo baxaya updatekiisii hore haddii uu serverku online markaaba respond garaynayo. Laakiin guud ahaan iminka wax online oo respond garaynaya ma jirto. Qaybtaasi markaa waa ay joojiyeen howlwadeennada shanta goobood ee aanu soo marnay ee degmada Boorama. Kadib markii aan la xidhiidhnay komishankana waxay noo caddeeyeen inay cillad guud oo ka jirta Somaliland oo dhan tahay.
Aadan Xasan Mataan oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa kale oo uu ka digay.
Laakiin haddii ay cilladaasi sii socoto oo aan xal deg deg ah la helin, arrintaasi waxay keenaysaa culays weyn ayay ku keeni doontaa gobol kasta iyo guud ahaanba saameyn weyn bay ku yeelan doontaa diiwaangelinta ay ugu talagaleen muddada bisha inay ay socoto komishinku. Marka waxaan halkan aanu maaragtay uga tabinaynaa komishanka doorashooyinku inay iska saaraan xil weyn arrintaasi, in ay arrintaa xalinteedana dhaqso u galaan oo ay ku xalliyaan muddada 24-ka saacadood ee soo socota. Haddii kale waxaa ku imanaya culays badan, waayo iminka howlwadeennada goobaha joogaa waxa ay ku sii qorayaan qalinka, waxayna ka reebayaan qofka magaciisa oo afraan iyo telefoonkiisa. Imagine haddii ay sii socoto 10 maalmood, kumanaan waraaqood hadhow toole Looma yeedhi karayo oo lagama daba tegi karayo dadkii oo lama abde maaragtay telefoon lagulama wada hadli karo. Marka waxaan maaragtay halkan ka leenahay, waar commissionow, ka hawlgala intuu culayskan culays ka badan idinku iman.